Ciidankii militariga Etoobiya si xawaara ayuu u burburhayaa. Qaybtii TPLF gacanta ku dhigtay, inna dalka Suudaan ayay iska dhiibeen markii u adkaysan waayeen jugta iyo sidoo kale guuldarrada kasoo gaadhaysa maalin walba furimaha dagaalka. Hubkan culus ee TPLF ay heshay, gaar ahaan gantaalkan FIM Stinger, wuxuu awoodaa in uu burburiyo diyaaradaha droonka, helicopterka iyo hubka lidka diyaaradaha iyo wax kasta oo ciidamada Etoobiya adeegsanayaan. Waana sababta keentay in furimaha ay ku fashilmaan ciidanka militariga Etoobiya, Abiy Axmedna xilligan uu ku dhabaaqo xabad joojin degdega. Dhinaca kale, TPLF iyo deegaanka Humeyra iyo xuduudda Eritrea iyo Suudaan.
Salaamullaahi calaykum.
Daawadayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii falanqaynta. Waxaana ku soo qaadan doonaa
diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa kale ee dagaalka ayaa laga soo bilaaba xalay waxa ay duqeymo isdabajooga ay ka fuliyeen magaalooyinka Shire iyo Shareero iyo waqooyiga galbeed ee gobolkaasi Tigrey. TPLF ayaa duqeymahan ku eedeysay inay fuliyeen ciidamada Eritrea, inkastoo ayna dowladda Itoobiya iyo Eritrea midna ka hadlin duqeymahaasi. Sidoo kale dagaalo qadhaadh ayaa ka soconaya nawaaxiga Shareere ee waqooyi galbeed ee gobolkaasi Tigray. TPLF oo heshay hub casri ah oo ay kaga hortagto duqeymaha diyaaradaha, saraakiil ciidanka milatariga ka tirsan oo Suudaan iska dhiibay, Abiy Axmed oo xabajoojina hal dhinaca ku dhawaaqay, xaaladda gobolka Amxaarada oo qasan iyo dagaalka Liyu Booliska Amxaarada, maleeshiyaadka Fano.
Dagaalaha xoogan oo ka socda magaalada Sokayta iyo dhanka xuduudka Suudaan iyo Itoobiya.
Dumarka qowmiyadda Amxaarada ayaa sheegay inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira ciidamada Tigreega. Muuqaala iyo sawiro ayaa laga soo qaaday dumar madaxa ku wada canjero iyagoo taageeraya ciidamada dowladda ee dagaalka kaga jira waqooyiga gobolkaasi Gondar.
Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa ku qaadaa dhigi doona barnaamijka. Waxaa ila falanqayn doona saaxiibkay Daacad. Waxaad nooga warantaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca gobolkaasi Tigree, maadaama oo faraha la isa saaray, dagaalkana uu galay asbuucii labaad, sida aad la socoto, inta badanna aad indhaha ku haystay warbaahinta Itoobiya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday gobolkaasi.
Aad ayaan idiin salaamaya, Axmedow, adig iyo saaxiibada hawada nagala socdana. Haddii aan warbixin ka siiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, halka la kala marahayo iyo sidoo kale hubka la sheegay in uu soo gaadhay TPLF, aynu ku bilowne dagaal xoogan oo labadii maalmood ama saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday deegaanada Walqayt iyo Waqahumara ayaa la sheegayaa in jabkii abid ugu xooganaa uu soo kala gaadho labada dhinac ee aagaasi ku dagaalamahayo. Si gaara waxaa la sheegayaa in ciidamada Etoobiya hubkoodii, saadkoodii, xeryahoodii iyo sidoo kaleba ciidankaasi uu gebi ahaanba burburay. Waxaana wararka hordhaceen xilligan helayna ay sheegayaan in inta badan deegaanada ku hareereysan magaalada Humera ay gacanta ku dhigeen ciidamada TPLF ee dagaalka xoogan kula jira dowladda federaalka Etoobiya, halka warar hordhacana ay sheegayaan in magaaladaasi ay gacantooda ay gashay, balse annagu arrintaasi ma xaqiijin karno. Dhinaca kale, Axmedow, deegaanka Sakota dagaal xoogan oo waxba la isku reebanin oo u dhexeeyey ciidanka milatariga Etoobiya oo garabsanaya ciidanka dalka Eritrea, Liyu Booliska deegaanka Amxaarada, maleeshiyaadka Faano iyo shacabka agaas oo la abaabulay, iyo dhinaca kale Jamhadda Xoreynta Ego iyo Jamhadda Xoreynta Qimaat iyo sidoo kale jamhadda TPLF ayaa socday saddexdii maalmood ee u dambeeyey. Dagaalkaasi waxba la isuma reebanin, laakiin ugu dambeyntii guushu waxay ku raacday dhinaca jamhadaha TPLF, Ago iyo Qimaat oo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalka Etoobiya, waxayna shaaciyeen in magaaladaasi ay gacanta ku dhigeen, halka dowladda federaalka Etoobiya arrintaasi bataatanba ay ka gaabsatay. Qabsashada magaalada Sakota ayaa guul weyn u ah dhinacyada ku dagaalamayo colaada ka hulaaqaysa waqooyiga dalka Etoobiya. Warbixinada kaleen aagaasi ka helaynana waxay tibaaxahayaan in magaalada Gashane oo 167 kilomitir oo keliya u jirta magaalada caasimada ah ee gobolka Amxaarada ee Bahardaar ay xalay iyadana gacantada gashay fallaagada TPLF. Dagaal ayaa la sheegayaa weli inuu aagaasi ka socdo, dhinaca kalena labada dhinac ay ismari laayihiin, balse magaaladaasi gacanta TPLF iyaduna ay gashay. Qabsashada magaalada Gashane ayaa dhinaceeda iyadana waxay ka dhigaysaa in TPLF iyo jamhadahan la socdo ay guul weyn ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan ciidamada militariga Etoobiya. Magaaladan Gashane waa magaalo ay degan yihiin dadka lagu magacaabo Agowga jamhaddan hadda la socoto TPLF ayaana la sheegahayaa qabsashada magaaladaas inay guul weyn u tahay, dhinaca kalena ay ka dhigan doonaan saldhig, iyagoo heli doono kumanaan dhalinyaro iyo ciidan ah, kuwaasoo garab iyo gaashaanba u noqon doono in jamhaddaasi ay xoogaysato, dhinaca kalena ay abaabul iyo saameyn ku dhex yeelato gudaha gobolkaasi. Dhinaca gobolka Wallo markaanu imaano, waxaad moodaa in maalmihii hore siday wax u socdeen ay wax weyn iska bedeleen, kadib markii TPLF ay dib ooga siqday magaalada Waldiya oo markii hore ay soo gaadheen afaafkeeda hore, dhinaca kalena ay ku noqdeen magaalada Goobiye. Maamulka magaalada Waldiyana ay sheegeen in magaaladaasi ay dib ugu noqdeen maalmo ay dibad joog ka ahaayeen, awaamiir kala duwanna ay soo saareen, sidaan saaxiibadeena ugu sheegnay warbixinteenii hore aynu kasoo gudubnay. Colaadda magaalada Waldiya hadda sidii hore ma aha, waa ay degan tahay, laakiin waxay any xilli kasta, saacad kasta dagaal ayaa ka qarxi kara. Dhinaca Canfarta dagaalo xoogan oo goosgoos ah ayaa shalay, maanta iyo saaka iyo daraadba ka socday. Weli wax guula labada dhinac ee TPLF iyo sidoo kale mayna gaadhin qoladan Canfarta iyo ciidamada militariga halkaasi ku sugan. Waxaad moodaa, Axmedow, Canfartu in aysan hadda dagaalka ugu jirin sidii hore ee sanadkii 2021-dii, dhinaca kalena ay baneeyeen garabkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa xasuusin mudan, Axmedow, in maalmihii uu dagaalku socday ay Tigrey dhulkaas soo galeen inay cagta mariyeen shacabkii iyo sidoo kale ciidankii, deegaanadii iyo tulooyinkii dabna ay qabadsiiyeen. Taana shacabka Canfarta waxay ku keentay niyadjab aada u xoogan iyo in dagaal ay lasii galaan fallaagadan TPLF ee waxa weeye xawliga ku socoto oo uusan waxba u horseedi doonin. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa jabkii soo gaadhay ciidamada deegaanka Canfarta in ilaa iyo hadda ay kasoo kaban layihiin, oo dhinaca kaleba waxa weeye arrin halkaasi ay ka dhacday fashil aada u xoogan, kadib markii ciidankooda laga dhigay wax la dilo, wax la qabto iyo sidoo kale wax la baabi'iyo. Dhinaca deegaanka Tigreega iyo xuduudda dalka Eritreana, Axmedow, waxaa la sheegahayaa in dagaalo iyaguna goosgoosa sidoo kale ay ka socdaan magaalooyinka Shire, Shareero iyo sidoo kale deegaanka Adibayo, kuwaas oo u dhexeeyo ciidamada militariga dalka Etoobiya oo garabsanhaya ciidanka dalka Eritrea. Meeshana waxaan ka maqnayn diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamadaas. Waxaa la sheegahayaa in khasaaraha halkaasi ka dhashay uu yahay mid xoogan, dhinaca kalena labada dhinacba ay ku leedeen dagaalkaasi, iyadoo ay soo baxayeen eedeymo la xidhiidha in ciidamada Eritrea ay laayeen kumanaan ka tirsan militariga Etoobiya maalmihii u dambeeyey oo halkaasi dagaal kaga jiray. Waxaa la sheegayaa in taasna ay keentay in dhabarjab weyn ay kala kulmeen waxa weeye ciidamada militariga Etoobiya iyo sidoo kale kuwa dalka Eritrea, ayna halkaasi ku burbureen, sidoo kalena ay ku halaagsameen. Axmedow, arrintan waxaa dheer in ciidamadan oo filahayay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska iyo sidoo kale diyaaradaha caadiga ah inay adeegsadaan, in ay sabab u noqotay inay adeegsan waayaan, kadib markii la sheegay in qoriga ama gantaalka loo yaqaano FIM 92 Stinger qoriga loo yaqaano markay heshay fallaagada TPLF, dhinaca kalena diyaaradihii agaasi gale ay ku burburisay. Isku soo duuduubo, waxaa soo baxaya sidoo kale in dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda Eritrea saaka iyo shalay inuu soo kala galay madmadow, kadib markii la sheegay in saraakiil iyo ciidamo dhaawac ahaa oo ku sugnaa aagaasi ciidamada Eritreanka ay madaxa ka toogteen. Axmedow, safiirkii hore ee Etoobiya usoo fadhiistay wadamada Ivory Coast, Mali, Sudan iyo sidoo kale Burkina Faso oo bartiisa Twitterka qoraal kusoo qoray ayaa sheegay in dhalinyaradii Itoobiyaanka ahayd iyo sidoo kale ciidankii dhinaca waxa weeye waqooyiga ku sugnaa ee xagga la rabay inay kasoo dhabarjabiyaan TPLF in Eritreanku ay madaxa ka toogteen, taana ay tahay in Eritreanku ay dagaal kale kula jiraan dowladda federaalka Etoobiya. Dhinaca kale, Axmedow, duqaymo ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale diyaaradaha helikobterka ah ee laga leeyay dalka Eritrea iyo sidoo kale diyaaradaha Etoobiya ay horey uga soo gadatay dalka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa inay ka dhaceen deegaanada Shire, Shareero iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Tigreega. Duqaymahaasi oo markii hore si ii sheeg xatooyaha ama qarsoodi ah ku bilowday, maadaama ay soo baxaysay in gantaaladan TPLF ay heshay, ayaa la sheegayaa in aysan khasaare aada usii badan geysanin. Dhinaca TPLF waxay sheegeen in diyaaradahaasi ay ku guuldaraysteen inay qorshahoodii ka fuliyaan gudaha gobolka Tigreega, dhinaca kalena ay u suurowday in ay bataatanba burburiyaan diyaaradahaasi. Axmedow, hubkan la sheegaya in ay TPLF heshay, waxaa sida ay qorayso qoladan loo yaqaano International Crisis Group, waxaa la sheegayaa in TPLF ay heshay intuusan dagaalka bilaabanin ka hor inay ka degeen 10 diyaaradood oo laga leeyahay dalka Maraykanka.
Kuwaasoo kasoo kicitamay dalka Suudan iyo sidoo kale dalka Masar. Diyaaradahan waxaa loo yaqaanaa Antonov, waana diyaaradaha waaweyn ee shixnadaha kala duwan qaado, sidoo kalena waxaa weeye dagaalka iyo loogu talagalay in ciidamada militariga iyo qalabkooda lagu daabulo. Diyaaradahan waxaa la sheegay in hub kala duwan ay wadeen, laakiin waxaa si gaara loo carabaabay in gantaalka loo yaqaano FIM 92 Stinger missiles, gantaalka loo yaqaano oo ah gantaal ciidamada lugta ay qaadan karaan, baabuurta yar lagu rakibi karo, sidoo kalena u fududaynayo in furimaha hore ee dagaalka si rasmiga loo geeyo, awood u leh gantaalkani inuu burburiyo diyaaradaha droniska, diyaaradaha helicopterka iyo sidoo kale gantaalada waaweyn iyo baabuurta qafilan ee militariga. Gantaalkan waxaa la sheegayaa in diyaaradda dronka uu caydhsanhayo oo meel allaale markay hawada gasho uu ka daba tegayo ilaa uu qarxiyo mooyaane, jiire kastoo gasho uu kaga daba tegayo. Arrintanna waxaa la sheegay inuu u fududeeyey TPLF inay ka hortagto duulimaadyadii soo galahayay hawadeeda, diyaaradihii helicopterta ahaa, diyaaradaha droniska iyo sidoo kale isku gooshka ciidamada militariga Etoobiya iyo kuwa Eritrea. Waxaana la sheegay inay sabab u yihiin gantaaladani in TPLF ay furimaha guulo waaweyn ka keento, dhinaca kalena ee jabkii soo gaadhay 2021-dii ay kaga badbaado. Gantaaladan ay heshay TPLF ayaana la sheegahayaa in ay noqon doonaan kuwa xaqiijiyo guusha kama dambaysta ah ee Tigreegu ay ka gaadhaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada militariga Etoobiya. Axmedow, markaan kusoo noqono dhinaca dowlad deegaanka Amxaarada, waxaa la sheegahayaa in magaalada Shawa, in deegaanka Shawa aan dhahne, in ay jiraan iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska, maleeshiyaadka Amxaarada, ciidamada federaalka Etoobiya, uuna ku dhaawacmay taliyihii guud ee ciidanka Liyu Booliska ee gobolkaasi. Dhinaca kalena dhinaca Faanada uu khasaare soo gaadhay, ciidamada militarigana laga qabsaday ilaa dhowr baabuur, welina dagaalo yaroo goosgoos ay socdaan. Horey waxaad ogeyd, Axmedow, in magaalada Shawarobid uu ka dhacay dagaal dhex maray Faano iyo ciidamada Liyu Booliska, uuna ku dhintay Tawaldho ahaa madaxii logistic ama madaxii qorsheynta. Dhinaca kale waxaad ogeyd in duqii magaalada Shawarobid la dilay. Sidoo kale maamulka magaalada Woldiya, Dhasey, Kombolcha, Bahardaar, Gojam iyo sidoo kale Bahardaar Iisha ay soo saarayeen arrimo la xidhiidha in dagaalkani uu sababi karo in dad fara badan oo ka faa'iidaysanaya ay soo galaan, dhinaca kalena khalkhal uu wadanku galo, iyagoo amar ku siiyey shacabka kala duwan inaysan hub ka qaadan, dhinaca kalena ay bataatanba ka fogaadaan xeryaha militariga. Marka waxaad moodaa qowmiyadda Amxaaraduna sidoo kale waataad ogeyd oo ay soo saarhayeen baaqyo kala duwan oo la xidhiidha in ay ka baxaan furimaha dagaalka, dhinaca kalena TPLF loo baneeyo gelitaanka magaalada Addis Ababa, taasoo ay ku macneeyeen in ay tahay in Abiy Axmed uu ka xun yahay TPLF, sidoo kalena aysan Axmaaradu wax macnaa ka keenaynin colaadan sii hulaaqaysa u dhexaysa iyaga iyo TPLF, taasoo sabab u noqon karta inay isu bedesho mid qowmiyadeed ayna ku dhammaadeen qowmiyadda Amxaaradu. Dhinaca kale, xogahan soo baxaya la xidhiidha in dumar ka tirsan qowmiyadda Amxaaradu ay waxaa weeye lagu arkahayay shaariciyada magaalooyinka waaweyn ee Goojaam, Bahardaar, magaalada Maykadra iyo magaalada Lalibela iyo sidoo kale magaalada Gashan ee hadda laga qabsaday. Taa waxaa lagu macneeyey in ay tahay abaabul ay sameeyeen maamulka Amxaarada oo ay ku doonahayaan inay kaga hortagaan ciidamadan TPLF ee sida maalinlaha ugu soo siqahayo gobolka Amxaarada, sidoo kalena goobaha kala duwan ku qabsanayo iyo guulahan ay ka gaadhayaan. Waa qorshe la doonahayo in shacabka aagaasi lagu abaabulo, dhinaca kalena loo diyaariyo ama loo qorsheeyo sidii dagaalka ay uga qayb qaadan lahaayeen, laguna dhiirigeliyo ciidamada. Amxaaradu waxay soo sawiraysaa, ama Amxaaradaba ma ahan, labada dhinac ee TPLF iyo Amxaarada ishayaba waxay soo wada sawirhayaan haween dagaalka qaybka, kuwa ciidanka dagaalka ku jira afka cunto u gelinhayo, kuwa ubaxyo u qaybinhayo, kuwa waxa weye dharka u dhaqahayo, kuwa waxa weye ii sheegeen raashinka ku daba qaadahayo, kuwa u alalaasahayo, taasoo macnaheedu tahay in hubkan laysu aruursanhayo iyo dagaalkan lagu jira iyo qolo walba furinta ay rabto inay guusha ka keento in ay doonayso in xamaasad shacab iyo isha garab istaag shacabka xaggiisa ka imaanayo ay qolo walba muujiso. Taana dee waxaan la dhihi karaa un waa abaabul ay labada dhinac samaynayaan. Amxaaradu waxaad ogeyd in sidii hore waagii hore ay dagaalka uga qayb qaateen ee furimaha ay u tagahayeen ee laysu abaabulahayey ee ay usoo bandhigayeen tababarada iyo sidoo kale qorshayaasha iyo istaraatiijiyadda ay qaadanayaan, in sanadkan aysan u qaadanin oo bataatanba ay ka baxeen garabkii xukuumadda. Sidoo kalena iyaga laftigoodu ay u kala qaybsan yihiin saddex nooc oo kale ah: maamulka deegaanka Amxaarada, ciidamada Liyu Booliska oo laftooda muran ka dhex jiro, maleeshiyaadka Faanada. Waxaa kalood og tahay qoomiyadda Amxaaradu ee deegaankan ama Amxaarada oo horaan deegaan isku ahaan jiray hadda inuu kala qaybsamay oo Qimaat iyo Ago iyo sidoo kale.
Muslimiintan Wallo, Amxaaradii, Amxaarada asalka ayada Goojaam, Amxaaradan Bahardaar inay u kala qaybsameen. Nidaamka iyo systemka meesha jirana ayay u arkaan inuu mid yahay mustaqbalkooda iyo jiritaankooda caqabad ku ah. Dhinaca kalena waxaad moodaa in aysan bataatanba xilligan diyaar u ahayn ama ay ka dhagdhaceen dagaalkii lagula jiray ee TPLF. Axmedow, waxyaalaha gaarka ee Axmaaradu ay sida gaarka u xusayaan waxaa ka mid ah in saaka ay soo dhighayaan sawirka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya Demeke Mekonnen Xasan, ahna wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, kaasoo ay leeyihiin in caruurtaadii dhaqaalaha Etoobiya ay ku tagaan Yurub iyo sidoo kale wadamada Maraykanka iyo wadamo kale, ayna ku cunaan, faa'iido fara badanna ay ka helaan, meesha carruurta Amxaarada ay ku dhammaanayaan. Dagaalkani wax macquula oo la aqbali kara ma aha, mana yeelayno dagaal intaa ka badanna oo ma adkaysan karo. Taas oo u muuqata in Amxaaradu bataatanba ay ka niyad jabsan tahay xilligan dagaalka ay kula jirto falagada TPLF. Axmedow, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu soo saaray war la xidhiidha in uu ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinaca oo uu ku baaqay in uu ku doonahayay in TPLF ay dagaalka joojiso. Xabad joojinta waxaa lagu macnayn karaa, marka aynu dhinacyo badan ka istaagnay, dhinaca kalena aynu eegnay sida ay u falanqaynayaan dadka siyaasiyiinta ama ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda iyo Geeska Afrika iyo sidoo kale xaaladda dalka Etoobiya, waxaa la sheegayaa Abiy Axmed in helitaanka TPLF ay heshay gantaalkan FIM 92 Stinger missiles iyo sidoo kale dagaalada iyo guulaha ay ka keeneen furimaha hore dagaalka, ciidamadan ee la sheegay inay kasoo galeen dhinacan Suudaan, sidoo kale ciidamadan isdhiibahayo, qabsashada deegaanka Humera, Sokoita, Gashane iyo sidoo kale deegaanka Canfarta intiisa badan, iyo guuldarro lagala kulmay dagaalkii ka socday dhankan deegaanka Tigreega iyo dalka Eritrea, inay sabab u noqotay inuu u arko intii Addis Ababa loogu soo geli lahaa, dhinaca kalena uu ku fashilmi lahaa, inuu hadda kusii dhawaaqo in uu dagaalka ka baxay, sidoo kalena uu doonahayo nabadgelyada iyo isu soo dhawaanshaha labada dhinac. Waxaa kaloo la sheegay in arrintan uu uga leeyahay in dowladda Maraykanka, Midowda Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay uu u tusiyo in TPLF oo keliya ay dagaalka ku jirto, dhinaca dowladda federaalkana ay dagaalka ka baxday, oo dagaalkani uusan ahayn wax macno weyn keenahayo, sidoo kalena aysan guul ka gaari karin dowladda federaalka Etoobiya. Taa macnaheeduna tahay in TPLF ay dowladahaasi ku cadaadiyaan sidii ay xabadda u joojin lahaayeen, dhinaca kalena ay ugu soo dhowaan lahaayeen miiska wadahadalka. Balse tan waxaad moodaa xilligan inay tahay mid soo daahday, dhinaca kalena aan shaqaynaynin, TPLF na aysan aqbali doonin oo aysan marnaba aan arrintaasi ku qancin. Waxaana TPLF arrintaas ilaa ay hadda wax jawaaba kama aysan bixinin, waa ay ka aamustay, waa ayna ka gaabsatay. Waxaana lagu macnayn karaa ka gaabsigaasi inuu yahay in ay doonahayaan in ay dagaalka sii wadaan, dhinaca kalena ay ku burburiyaan taliska Addis Ababa, iyadoo maalmihii u dambeeyey ama shalayba ay soo bandhigeen in ka badan 6500 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga Etoobiya isu dhiibay, saraakiil, iyo sidoo kale in ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan ciidamo kale oo weli lagu soo daabulahay magaalada Maqale. Waxaa kaloo xasuus mudan, Axmedow, ama xasuusin mudan in dalka Suudaan xalay uu shaaciyey in kumanaan ka tirsan ciidanka militariga Etoobiya oo maalmihii u dambeeyey waxaa weeye dagaalka qayb ka ahaa, saraakiil sarsare iyo ciidankoodii iyo hubkii ay wateen iyo baabuurtoodii inay ka gudbeen xuduudda dalka Etoobiya, ciidamada Suudaan ay isu dhiibeen, halkaana magangelye ay weydiisteen oo ay isu dhiibeen. Dowladda federaalka ilaa iyo hadda kama aysan hadlin arrintaasi, wax warbixina kama aysan soo saarin. Marka laga soo taga sheegashada ee dalka Suudaan ay sheegeen in ciidamadaasi soo galeenna, Suudaan ma aysan soo bandhigin bataatanba sawirka ciidankaas iyo qaabka ay ku galeen deegaankaas iyo sidoo kale isdhibitaanka noocaasi ay sameeyeen. Isku soo duuduubo, xaaladda dalka Etoobiya maalinba maalinta ka dambayso waa ay kasii daraysaa, Axmedow. Qoladan TPLF guule ayay sheeganayaan marka laga soo tago warar soo baxayay in maalmihii hore meeshan xaggan Humera ay geli waayeen ama ay ku socon waayeen, dhinaca kalena deegaanka Tigreega iyo dalka Eritrea inta udhexaysa ay guul ka keeni waayeen iyo inay ka ruqaansadeen dhinacan magaalada Wallo. Laakiin markaad fiiriso xawaarahay ku socdaan, qabsashada Sokota, dagaalkan hadda Gashana ka socdo, sheegashadan ay sheegeen inay Humera inta badan la wareegeen, iyo sidoo kale deegaankan Canfarta oo dagaalkii ka baxay, waxaad moodaa TPLF inay guulo ka waaweyn kuwii sanadii hore ay gaadhahayeen inay hadda gaadheen, dhinac kalena ay fursado badan iyo jaanisyo badan ay kusoo bandhigeen dagaalkan. Wararka dhinaca TPLF aan ka helayn, Axmedo, waxay intaasi ku darayaan ama tibaaxahayaan sababta guushooda shaasta inay tahay waagii hore inay soo bandhigayeen meesha ay qabsadeen, qaabka ay u qabsadeen, dagaalka ay soo qaadeen iyo siduu yahay, balse sanadkan bataatanba xogtoodii ay koobeen oo aysan sheegaynin meesha ay iisha qabsadeen ilaa ay si rasmi intay gacanta ugu dhigaan ay la wareegaanoo maxaabiistii iyo xeryihii ciidanka iyo saadkii ay gacanta kusoo dhigaan. Marka.
Marka labada dhinac, dowladda federaalka hanjabaadaha ka soo baxaya, saraakiishii la yaqaano laftigooda loo diray dibadda, qaar ka badan safiir laga dhigo, hadda Baaja Dhabal oo aad garanayso saameynta uu kulahaa siyaasadda la geeyo dalka Kenya. Waxay taas macnaheed u noqotay in xitaa dagaalku dowladda federaalka lafteeda dhinaceeda ay ka jabto ama ay ka burburto, sidoo kalena aysan guul weyn ka gaadhin. Marka meesha waxaa ka baxday roolkii ciidamada militariga iyo saraakiishooda ay lahaayeen. TPLF rool cusub ay soo kordhisay, rag khibrad dagaal leh oo ka qayb qaatay nabad sugid wadamo kale loo diray oo tababaro kala duwan soo qaatayna gudaha waddanka ay soo geliyeen. Saad og tahayna, dagaalka hadda intuu bilowday saraakiisha TPLF la yaqaanay ma aysan soo muuqanin, sida sargaalkii ugu cansanaa ee hogaamin jiray ciidamada TDF ee la odhan jiray Saadhikhaan, oo ahaa nin inta badan kaga cabaadiyey ciidamada militariga Etoobiya. Marka xaaladda guud ee Etoobiya intaas ayaa lagu soo koobi karaa, Axmedow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Masar Daacad, oo xubinteeni falanqaynta maanta ayaa igala qayb qaadanayay. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.